KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 21-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waa maalinta 80aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 285 cisho haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2012-kii waxaa qabuuro ku yaala magaalada Nairobi lagu aasay meydka Allah u naxariistay Abwaan Xasan Maxamed Maxamuud oo Xasan Jacayl loo yaqaanay, oo sanadkaas ku geeriyooday dalka Kenya. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Shariif Saalax Maxamed Cali oo ka mid ahaa qorayaashii afka Soomaaliga. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii in ka badan 30 ruux ayaa ku waxyeeloobay qarax ismiidaaminaha oo xilli galabaha ka dhacay isgoyska tiyaatarka ee u dhexeeya Tiyaatarka Qaranka iyo guriga hooyooyinka. Sidoo kale isla maalintaas ra-iisul wasaarihii xilligaasi Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay golihiisii wasiirada ee ugu horreeyey, kuwaasoo ka koobnaa 26 wasiir, 26 wasiir ku-xigeen iyo 15 wasiiru dowle. Maanta oo kale sanadkii 1349-kii qiyaastii 3000 oo Yuhuud ahaa ayaa lagu dilay dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1941-dii Ingiriiska ayaa Talyaaniga ka qabsaday dalka Libiya. Maanta oo kale sanadkii 1979-kii dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay heshiis nabadeed la gashay Yuhuudda oo ay dagaal kula jirtay. Waa tahay dhegeystayaal, guudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa. Aan dib idinku celiya barnaamijka Kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.